Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan oo beeshu ay uga arrinsanaysay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loogana saari lahaa deegaanadu beeshu ay ka degto gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisamed Wabar oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo gaashaanla sare Caadil Quule Cumar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Qeybaha kala duwan ciidamada qalabka sida guud ahaan waxaan diyaar u nahay inaan khawaariijta ka xurayno deegaanada. Annaguna waxaan nahay deegaanadaasi qayb baan ka degannahay. Reer Hiiraan wax la kala qaadqaadaya ma ahan. Reer Hiiraan waa mid, midnimadaasaana ku dhiminaynaa. Khawaarijana insha Allahu labada wiig oo ugu soo socoto waa ka gebagabayn doonaa haddii Alla yidhaaho, waa laga xuraynayaa. Hawshaana howl hadda aan bilaabayna ma ahan, dadaan hore u dirnay oo xagga ka diyaarsan, inta Xamar joogtana way baxaysaa.
Waddanka waxaa ma aragtaa dhibaato ku ah kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab oo Soomaali meel kasta ay joogtana dhibaato ku ah. Si qaas ah annaga ma aragtaa deegaanadeeni cadowga Shabaab waxaan go'aansanay inaan si toos ah ula dirirno meel kasta ay joogaan, maxaa yeelay cid kasta oo naga mid ah dhammaanteen waa xukumannahay, cid ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Maadaama ay saas tahay, Soomaali dhanna ee nafta u keeneen, annaga waxaan go'aansanay inaan iska dhaqaajino, deegaankeenana ka xoreyno insha Allahu tacaala. Isbuucyada soo socdana deegaanka Shabaab ma joogayo. Shabaab iyo annaga heshiis ma nihin, mana heshii doonno insha Allahu tacaala. Jimcaha soo socdana Jalalaqsi inaa u dugtaa rabaa qaas ahaan aniga.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in beeshiisu ay qayb weyn ka tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maantana ay ka arrinsadeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadu beeshu ay degto.
Al-Shabaab waa cadow qof kasta oo Soomaaliya cadow ku ah, waa kansar. Sidaa darteed maanta kulanka halkan la isugu yimid oo uu shir guddoominayay wasiirka wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, ee xildhibaanadu ay ka qayb galeen, waxaa lagaga hadlay sidii hawshaasi beesha loo dhaqaajin lahaa. Al-Shabaab waxay sheegtaan inay dad muslimiin ay yihiin, waa kuwa laynaya carruurta. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay deegaankan dariska nahay Afariirdood, wixii ka dhacay carruurta lagu laayay. Maalin kasta ayay nabadoonnadeen iyo u dambayso hadda ay laayeen, qof ay u aabayeelayaan ma laha. Muslim waxaa la yidhahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi, carabkiisa iyo weyadii gacantiisa ay ka nabadgalaan, labadaba lagama nabadgalayo. Sidaa darteed waad ogtihiin dhibaatada ay horey u soo gaarsiiyeen beesha, waxay horey u dileen oo aad ogtihiin Xayaad dhibaatada ay ka geysteen. Shalaa ugu dambeeyay doraad maaragtay nabadoonnadii ay laayeen, horey waxay u dileen oo ay dhaawaceen oo maaragtay isbitaal yaallo weli ee Turkiga Jenaraal Maxamed Xaashi. Waxaa ka sii horreysay maaragtay mid maaragtay inkaar qaba inuu aniga lafteyda isku kay qarxiyey ugu soo jarmaaday. Waxaas oo dhan dadka beeshay ka tirsan yihiin, waxaas oo dhanna waxa waaye waxa samaynayay Shabaab ay ahaayeen. Maanta deegaanadeenniyaan u soconnaa, meeshaan tegaynaa. Shabaabna waxaa ka go'an oo saraakiisha iyo ciidanka iyo beeshu ay isla qaateen inaan deegaanadeenna xoraysanno. Qofna weerar kuma nihin, deegaanadeenaan tegaynaa, waana ka xoraynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan qayb ka noqonaynaa dadaalka dowladdu ay waddo ee uu hormuudku ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ra'iisul wasaaruhu uu garwadeen ka yahay. Hawshaasaan rabnaa inaan qayb ka noqonno.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.